Salaan kadib, waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Waxaynu leenahay, madaxweyne, soo noqosho wacan, ku soo dhowow waddankaagii aada u talisay ee aada u adeegtay iyo dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibka Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka golaha, oo casuumaddan inoo sameeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa hadal dabadii, madaxweynaha iyo ammaantiisa iyo qofka uu ahaa aad baa looga sheekeeyey. Waxaana runtii ku filan inta maanta halka kan u fadhida ee ku soo dhoweynaysa yaa sharaf iyo milgabo ugu filan. Waxaanan leeyahay, wax kastaynu kala qabno iyo wax kastaynu isu qabnaba, waxay ku fiican tahay qofku maamuuska uu leeyahay iyo milgaha uu leeyahay in la mariyo ee aan laga goganin ama mararka qaarkood meel aanay ahayn aan la marinin. Xafladda maanta soo dhoweynteeda iyo maamuuskeeda iyo ammaanteeda intaba madaxweynaha iska leh. Ciddii kale wax kale ka doontaa dee mid ay leedahay bay dhigan doontaa oo taasaa lagu ammaani doonaa, wax lagu odhan doonaa, laakiin tan waxaa loo dhigay madaxweynaha. Runtii waxaynu wada qiraynaa inuu madaxweyne gurgurshaay ah oo maatadaadihiye ah oo culayskaa iyo dhibaatooyinkaa badan ee ku dhacay kaga soo dabaashay dulqaad, kaga soo dabaashay xikmad, kaga soo dabaashay tala wadaag inuu ahaa. Waxaan qirayaa inuu ahaa madaxweyne tiimkiisa iyo raggiisa aad iyo aad ay ugu xidhan yihiin oo la tashada oo ay talada la wadaagaan oo wax ka siiya inuu ahaa baan qirayaa. Waxaan qirayaa go'aamo badan oo adag inuu qaatay oo ay ugu dambaysay 2010-kii doorashadii dhacday. Waad ogeydeen, laba xubnood oo xisbigiisa hoggaankii ugu sarreeyey ka mid ahayd baa hadlay iyagoo doorashadii dadafeeyey. Sidii uga falceliyey iyo jawaabtii uu ka bixiyey, waxaan u malaynayaa maanta meel walba way duubantaho, waa la wada hayaa. Waa marxaladaha adag ee qofku go'aamada noocaas oo kalea inuu qaato loo baahan yahay. Dee midna waa alle mahadiyo qoladii halkan u badnayd ee ka hadashay inaad odayga tuutayseen haddaad qirteen oo maanta halkan ka wada qirteen oo aada isugu tagteen, haddaad qirteen maanta raalligelina ka bixiseen, iyaduna waa alle mahadiyo. Waxaan leeyahay, war bal ciddii kale timaadee idin soo dhex gasha yaan sidaa uun loo tuutaynin oo geeska loo gelinine, dee taariikh haynoo noqoto taasina oo meel haynoo gasho. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Ugu horeyn waxaan halkan xafladdan qiimaha badan ee walaalkay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Cali Xaamid Jibriil ee baarlamaanku u dhigay oo maanta lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ee wafuudda ka soo qayb gashay, haddii ay tahay guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyayaasha xusbiyada, golaha wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, culamaauddiinka, haweenkeenna sharafta badan oo marwada koowaad ee madaxweynihii hore ay ka mid tahay Huda, dhammaantiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa iska kooban yahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Runtii taariikhdu dee nin walba way xusaysaa dalkan intii aad madaxweynaha ka ahayd iyo markii hore aad madaxda dalka aad ka mid ahaydba. Nin walba waxa weeye wuxuu qabtay iyo waxa uu dalka soo kordhiyey meel bay ku qorantay. Anigu Daahir Riyaale Kaahin, anigoo nin dhallinyaro ah oo waxa weeye aabbahay Garaa Ismaaciil ay saaxiib ahaayeen oo weliba aanu Laascaanood wada joognay baan anigu waxa weeye garanayaa, inkastoo nin dhallinyaro aan ahaa. 93-diina Boorama aan kusii maray oo ku salaamay anigoo dibadda kusii socda. Waxa weeye markaasi horta anigay igu dambeysay. Intii uu madaxweynaha ahaana Nasiib isumaanaan helin inaanu is aragno, laakiin maanta aanu is aragnay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, mudane madaxweyne. Dalkana xilli waxa weeye laguu baahan yahay oo waxa weeye ayaa timi. Odaytinimadaada iyo khabiirnimadaada iyo waxa weeye intii aad dalka joogtay oo aada xukuntay oo aad wax badan og tahay, xilli fiican baad noo timi. Kolla hawl badan baa kuu taalla. Soo dhawo.